Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee ka sharaxan xisbiga Wadani ayaa kulan la qaatay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Digaale ee Maxamed Mooge. Kormeerka musharaxa ayaa daaranaa sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda iyo baahiyaha ka jira xaafadda Digaale. Bulshada ku dhaqan Digaale ayaa musharaxu markii uu halkaasi gaadhay si diiran u soo dhoweeyey, waxaana uu musharaxu halkaasi kula kulmay odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada halkaasi ku nool qaybaheeda kala duwan, iyagoo uga warramay duruufaha ka jira xaafadda Digaale, kuwaas oo ay ugu horeeyaan dhanka wadooyinka iyo biyaha. Waxayna musharaxa u ballan qaadeen in ay codkooda siin doonaan haddii arrimahaasi uu wax ka qabto.
Annagu waxaannu idiin keennay xildhibaankii maanta mustaqbalkiinna wixii aa u baahantihiin. Ilaahay baa waxayee wixii aa u baahantihiin idiin qaban lahaa. Waxaannu idiin wadnaa aqoon-yahan layska soo xulay oo dadku dee intay isu tegeen laga fiirsaday baannu idiin wadnaa. Ma wadno xildhibaanunigeedii, ma wadno. Waa ninkii Washington soo dhisay, Dubay soo dhisay, Imaaraadka soo dhisay. Waa nin aqoon u leh waxaa u baahantihiin, biyaha, iskuulka, waxbarashada, caafimaadka, intaba waxbuu idinkala qabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaannu idin leenahay maanta haddaa ciduun aa codka siin lahaydeen, siiya injineerka Cabdirasaaq Maxamed.
Haddii aanu nahay degmadan Digaale, waxaanu u baahan nahay, annagu waxaanu u baahan nahay in waxqabad weyn baanu u baahan nahay oo ay ugu horrayso waddadaas.
Xildhibaanka kolley iyo kolleyba isaga waa la soo saarayaa, waa la soo saarayaa, codka waa la siinayaa. Annaguna waxaan u baahannahay baahiyaha badan in dee xildhibaanku uu wax nagala qabto.
6000 oo cod waa nalaga helayaa. 6000 oo cod inay ka badan tahay mooyaane kama yaraan codka nalaga helaya. Codkaana annagu waanu isgaadhsiinay, ninkii wax noo qabanayo baanu siinayna. Walaakanaa reer hebela ma rabno, walaakanaa qoyskiiniya ma rabno, walaakanaa waa qofkii wax noo qabanaya.
Waxaa jiray qaar la soo yaacay doorashadii hore iska ragooyin yaroo ciida oo halka waddada meesha bartankeeda noogu shubay, oo markay laba mid noogu shubeen deedna iska laabtay oo codkiina naga heleen oo waxba dambe aan noo qaban.
Musharax Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa ayaa dhankiisa la hadlay bulshada ku nool xaafadda Digaale, isagoo u ballan qaaday haddii uu ku guulaysto doorashada golaha deegaanka, gaar ahaana xilka meeyarnimo ee caasimadda Hargeysa, in uu dhisi doono waddada isku xidha xaafadda Digaale iyo degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Halkan waxaan u imid maaha inaan idinkoo cod un idin weydiisto, laakiin waxaan u imid inaan wixii aan qabanayana idiin sheego, waxaan hore u qabtayna idiin sheego. Markii igu horraysay ee aan Digaalo imaaddo maaha. Digaalo waanu imaadaa, horena waanu imid. Aan aniga laftigaygu dhul baan halkan ku leeyahay, idinkama fogi. Waddadan muhiimka ah ee ka timaadda Maxamed Mooge ee Digaalo soo gasha, waddada Siirooga ka timaadda ee halkan timaadda, taa taarka dhinac marta ee Masallaha ka timaadda, horta saddexdaasiba qorshaha ayay iigu jireen kii wax ka qaban lahaa inaan noqdo haddii Ilaahay igu soo saaro.